Wararka ka imaanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in ciidanka booliiska Somaliland ay la wareegeen xafiiskii uu magaaladaasi ku lahaa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah bahda warfidiyeenka ee ka howlgala magaalada Burco. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayeen in qeybo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland la geeyay guriga uu qoyska Cabdimaalik Coldoon ka degan yahay magaalada Burco. Dhowaan ay ahayd markii weriye Cabdimaalik Coldoon uu sheegay in la rabo in la xiro islamarkaana loo gacan geliyo maamulka Itoobiya. Coldoon ayaa waxaa inta badan uu soo jeediyay eedeymo xoogan oo salka ku haya arrimaha maamulka Itoobiya iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya Somaliland, isagoona sheegay in madaxda Somaliland ay la shaqeeyaan dalka Itoobiya islamarkaana dadka shacabka ay dhibaato xoogan ku hayaan.